Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah banaanbixii maanta loo madalsanaa inuu ka dhaco qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho oo baaqday kadib wadahadalo markaasi iyo waanwaan lakala dhex dhigay mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shir maalgelin loogu raadinayo ciidamada AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya. Dadaalo dheer kadib xal waaro oo laga gaaray xeesad ka taagneyd magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Puntland oo ciidamo gaar ah geysay qeybo kamid ah buuraha gobolka Bari. Caalamka intiisa kalena waxaynu idinkugu haynaa Iiraan oo mar kale dib u habeyn ku bilowday xarumaheedii nukliyeerka ee burburinta lagu sameeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.